Oo eeg hadda la soco, halka aan kaa yar dhex galo idiley. Gabadhan iyada oo yar ma ku dun xidhatay?
Haa.
Eeg, nasiibkaaga ama ha kuu fool xumaato ama ha kuu qurux badnaato.
ama Tii unbaa, haa, waa
Nasiibkaaga ama ha kaa dhimato ama ha kuu noolaato.
Waa runta.
25 sano danta kusoo gaaraysa.
25 sano.
U fiirso.
Inkastoo Ku celi.
U fiirso, aan kugu celiyo. Mid ka mid ah biyaha wuu arkay, wayna taabteen, wuuna tallaabay.
Wuu ka booday malaha biyaha.
Ma garatay? Mid ka mid ihina biyaha wuu arkay, wuuna tallaabay, mana ayna taabanin. Midka saddexaadna biyaha mana uuna arag, mana ayna taaban, wuuna tallaabay.
25 sano ninkii sugayey baa waxaa dhacda markay gabadhu intaa gaadho, harar iyo waxaa iyo aqalkii loo ebiyo ee aqalkii loo yabdho kulli ee aqalkii dhisata, aqalka meel ka fog baa la geyn jiray oo fog.
Halkaa hadda waan garanayay, Allah.
Baa
ila wiilku waa inan la yaabay.
Reerka waa laga fogeyn.
Habeenkiiba wiilku yimid, awr baa la qalay. Waxaad sheegtaa abwaan shayga noolaha ee 30 bisha aan kaajinba.
Weydii tu aniga una ka jawaabin. 30-ka bish.
30-ka bisha markay u dhammaato unbuu kaajaaba.
Inta kale.
Inta kale ma kaajo.
Bisinkiyo salliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo joogtaan, aad baanu idiin salaamaynaa. Halkan aad naga eeganaysaanay waa bartii aynu awal horeba ka wada joognay ee aynu wax isugu soo tamin jirnay. Xubnahan agtayda ka muuqda ee aad aragtaan waa saaxiibkay Rabbaani Cabdi, xidiga xidigaha labka ee Midnimo Qaran.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Mahadsantahay.
Boqoradan aad aragtaan ee barta ka muuqataay waa Idil Ayruush oo aad taageero buuxda u wada haysaan. Waa gabadha fanka deegaanka Soomaalida lambar 9-ka ka ciyaarta.
Oka.
Ahey.
Ayruush daawo. Ayruush daawo. Axmed Shaclaaba daawo la baxa.
Waxaad barateen ninka lambar 9-ka ka ciyaara kooxda isboortiga ee lambar 9-ka fanka ayay ka ciyaartaa deegaanka. Boqoradda dhaqanka ayaa iyaduna halkan fadhida.
Aad.
Saaxiibkay Xamse Gacan oka waa shafeerka ama dirawalka kooxda Midnimo Qaran. Mar kasta iyo meel kasta oo ay kooxdu tegayso waa ninka eeg hadda hooy togaga iyo webiyada socda saa noo dulmariye wey.
Masha Allah, masha Allah. Darawalka Midnimo Qaran.
Si kastaba ha ahaatee, waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan idin leenahay maalin qurux badan oo wanaagsan. Waxaanu jeclaanay inaanu vlog yar halkan idinku soo duubno. Waa iska soo manayn, waxa weeyaan xilli maqrib kusoo dhowdahay baan joognaa. Goobta aan ku sugannahay waa toga Jarar bartankiisa. Insha Allahu eega waa yar abaaraysan yahay oo biyo mayna marina. Waxaan rajaynaynaa maalmo kadib inuu soo rogman doono oo roobka
Soo
Insha Allah.
galbeed ka da'ay oo saa eeg hadda togan oo sidaa leh in insha Allah meesha markaysnayd baa eega bilaabatay.
Ilaahay waa Barwaaqadiisu waa xagga hore insha Allah.
Aad iyo aad. Kolkaa insha Allah bishii barakaysnaydna way soo socotaa. Hala wada dadaalo, hala wada cibaadaysto.
Aad iyo
Wixii maanta ka dambeeyana insha Allah waxaan
Insha Allah.
Masha Allah, masha
isu soo tabin doonaa waxyaabo nolosha dadka lagu hormariyo oo nolosha bini'aadamka lagu hormariyo, gabayada, suugaanta, ee riwaayadaha, jiliinka, braankiyada iyo waxyaabaha la midaan bartan insha Allah idiin soo gelin doonaa.
Insha Allah.
Bal hadda waxa weeyaan anigu waxaan idinku dhaafayaa bisha Rabadaan waynu wada dadaalaa, laakiin xagga xanta kama dadaale. War xanta ha la iska ilaaliyo hoy, waxba yaan la xamanin. Anigu intaasaan idinku dhaafi lahay.
Xanta hala
Waxaan kusoo dhaweynayaa boqoradda Idil Ayruush.
Xanta hala daayo. Ayruush
Soo dhawow, Idiley.
Waan idin salaamayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, dhammaan Midnimo Films asxaabta ku xidhan, kaliya laab baanu idin leenahay, aad baanu idin jecelahay.
Yatakabbaru.
Jeceshihiin lama laab, annagaa idin jecel, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaadaanu idin leenahay. Rabadaan kariim. Ilaahay waxaan halkan idinka baryayaa bidmillaahi kariim inaynu ka wada faa'iidaysan doono maalmaha barakaysan ee Rabadaanta, bisha aad maaragtay, maasha Allah.
Insha Allah.
Roob baa da'a.
Masha Allah.
Dadku qalbiyadoodu maasha Allah, cafis baa la isweydiistaa, dadka isku dhacsan xataa way iscafiyaan.
Aad iyo aad.
Farxad aan ku wada soonno.
Insha Allah.
Biidnillaahi kariim, kuwa bishan bisheedana maasha Allah tabaaraka Allah, bashbash iyo barwaaqo ku gaadha Allah inaga yeelo dhammaanteenba.
Bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Aahe. Ay alla walaal, adiguna dhammaan qurux badnida ku gaadh ee bisha bisheeda insha Allah.
Gaadh.
Aamiin, insha Allah. Aan isu soo wada ducayno kaliya laab, waanu idin jecelahay.
Masha Allah tabaaraka Allah.
Xumaantu inaga reeban, Soomaali baan nahay, dad maaragtay maasha Allah isku dee isjecel baan nahay. Marka xumaantu inaga reeban, wanaag uun haa.
Aad iyo aad. Inaga reeban.
Dadka Midnimo Film isku xidhan waa dad aad u wanaagsan.
Aad iyo aad. Allah yacisag.
Aniga waan idin jecelahay dhammaantiina.
Ahay.
Sidan Midnimo Qaran ahaan anagoo ka wada hadlayna hal af, annaga saad noo jeceshiin baanu idin jecelahay.
Allah yacisag.
Mar kasta yacni wax idinka farxiyaanu aanu idiin soo bandhigaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, riwaayado sida maaragtay baraankiyo la isku samaynayo.
Aad iyo aad.
Laakiin xanta Inaga daaya.
Aad iyo aad.
Rabbaani, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Rabbaani yaraa kusoo dhaweynaya.
Sheegana waad u xiiran tahay bisha Ramadaan.
Garbahayga.
Bisha Ramadaan waa laga May, waanu ka dhukuraynaa, bisha waa laga dhukurayaa.
Timaha waa la iska xiirayaa.
Waaya.
Ramadaan.
May bisha Ramadaaniyada, bishii barakaysayd baynu bilaabay inoo bilaabantay.
Insha Allah, bidnillahi kariim.
Waynu gallay insha Allah. Galabta waan soomanahay.
Sax.
Jawi qurux badan oo togi Jareer dhexdiisaan dhex fadhinaa.
Maasha Allah.
Timahaana waa la iska jaray insha Allah.
Soonkaasina Inkastoo ayna Rabadaan ahayn, waa iska sii soomaynaa si aan Rabadaan u adkaysano insha Allah.
Waan iska sii-
Maanta waa soomanayn, eegana afurkiiba waxa weeye meesha iskaga diyaarsanno, iska sugaynaa.
Allah.
Maadaama ay bishii wax yar ka harsan tahay, in yacnihii sunnaha la iska sii soomo ay qurux badan tahay oo la iska sii cibaadaysto.
Haa, iyo dee wixii dadka ka tagtagay.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeedna, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hala is cafiyo.
Maalmihii Rabbaani mise cishaa kaa tagtay?
Hala is cafiyo.
Rabadaantii hore bal Rabbaani.
Rabadaantii hore insa.
Inta iga tagtay?
Ah.
Wallaahi horta waxaan hubaa 3 cishaa iga tagtay.
Haa,
Laa ilaaha illa Allah inta rasuulullah.
3 maalmood iga tagtay.
Waa la soomayaa.
Saddex maalmood.
Marka wixii tagay oo dhan hala qalleeyaa.
Aad iyo aad.
Idin xusuusin sii qalleeya.
Dee wakaa saddexdii maalmood iga tagtay baan sii qalanaya maanta oo sunnada sii
Sii qalaynayna, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad iyo aad.
Inkastoo bishan la qalaynin bade aan bishan ay qalahayn.
Waa iska caadi.
Qalla ahayn.
May waa sunna.
Ilaahay waa naga aqbalayaa.
Ilaahay waa
Haa, Sheekh Xamse, halka sheekh baa iigu dhuuntay. Maxaa tiri?
Xamsow, naxariista Alle waa badan tahay.
Lama qalleeyo.
Hadda inta ka horeysa bishan ay gaarin.
Calaa kulli xaal waa soomana.
Bishan markaad soontid maxay?
Bishan Ramadaan ma la soco hadda.
Maadaama de qofku sii jilci baa la leeyahay, suuta kale ugu adkaysto.
Suuta kale ugu adkaysto.
Bishan Ramadaan suu ugu adkaysto inuu tan uuna soo wixii tan ka horeeya.
Haddaba annagu Alamita ahaan baan annagu hadda usii soomaynaa, waan sii alamitaynayna.
Waa qaadanay, inkastoo laynaga cilmi badan yahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Allah yacisak.
Marka waxaan leenahay dad ummadda Soomaaliyeed hala is cafiyo.
Maxay tole waxyaala yar gogaalaysi see isku tihiin
Bishii barakaysnayd baa.
Ay.
asxaabta?
Goga.
Dhowr su'aalood baan weydiinaa, soo maaha?
Gogaalaysi mee waa iska gogaalaysanaynaa dadka gogaalaysiga jecel yihiin iyo dhaqanka.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waka dee noo bilow adaa abwaankii.
Anaa inoo bilaaba.
Haa. Oo saa wiilasha saa ugu soco, gabadha waa loo naxariista.
Waayahay.
May, keligaa baa dhex jooga.
Maadaama aan keenay yaa aniga laygu soo
Adaa bilaabay. Aduu haddaad bilowdo. May.
Sidaasaynu samaynaa.
Maadaama keentaan waxaas leeyahay waxba haystaaba.
Mar hadday May hadday bilowdo.
Ma anigu ma hayo, anigu ma hayo.
Waayahay.
Abwaanka haya, maadaama abwaan inala fadhiyo in laga faa'iidaystaa markasta qurux badan.
Aad iyo aad.
Hadday bilowday ha lagu bilaabo.
Wanoo ka faa'iidaysanaya.
Sax weeyaan. May Rabaani, adigu waad ku shidaysaa, waxa weeyaan idil baad ku yar shidaysaa.
May dee waxbaana ka aqoonin su'aalaha.
Qorituurka idinka yara dhaxeeya.
Waxbaana ka aqoon.
Su'aalaha inta aad garataan ee aad idinku ka jawaabtaan waad ka jawaabteen.
Sax.
Inta aad ka jawaabi weydaanna halkan kagama jawaabi doono.
Sax.
Ee waxaynu u daynaynaa bulshada in ay kusoo commenti gareeyaan oo ciddii garanaysaa ay commenti ahaan meesha ugu soo qorto ayaanu dayn doonaa.
Ciddi garanaysa sax. Haa, sax.
Su-aasha koowaad ee aan meesha keeni doono waxa weeyaan tog biyo ah, togan Jararba ka soo qaad.
Sax. Haye.
Tog biyo ah oo socda.
Oo socda.
Oo biyihii socdaan ayay saddex qof tallaabeen.
Haye, weligay taaba ma qabo.
Degtaas ayay labada saddexda qof ka taagan yihiin togga. Wuuna socdaa.
Wuuna socdaa.
Way tallaabeen.
Saddexdii qof.
Degta kale ayay u tallaabeen.
Haye.
Waana saddexdii qof. Saddexda qof mid ka mid ah biyuhu way taabteen, wuuna arkay.
Haye.
Wuuna tallaabay.
Wuuna tallaabay.
Haa.
Way taabteen biyuhu, wuuna arkay, wuuna tallaabay.
Wuuna arkay, wuuna tallaabay.
Haye.
Ma garatay?
Waan gartay.
Mid ka midana biyaha wuu arkay, mana ayna taabanin, wuuna tallaabay. Waa midkii labaad. Ma garateen?
Haye.
Midkii saddexaad biyaha mana uuna arag, mana ayna taabanin, wuuna tallaabay.
Sax.
Wakaa saddexdaa qof sida ay kala yihiin iyo sababta ay saddexdan xaalo ku dhaceen inaad sheegtaan oo midkii garanay.
Walaa tuka isku wadeen de.
Ayaa la weydiinaya horta, Maxamsa ma idil ba?
Saddexdiinaba.
Saddexnadaba.
Saddexdiinaba su-aashu waa idin taallaa.
Maxaa haye Xamse?
Anigu waa
Arma tuka ku wadeenba.
Xamsow, ku soco.
Arma tuka.
U fiirso.
Inkastan.
U fiirso, aan kugu celiyo.
Ku celi.
Mid ka mid ah biyaha wuu arkay, wayna taabteen, wuuna tallaabay.
Wuu ka booday malaha biyaha.
Ma garatay?
Haye.
Mid ka mid ihina biyaha wuu arkay, wuuna tallaabay, mana ayna taabanin. Midka saddexaadna biyaha mana uuna arag, mana ayna taaban, wuuna tallaabay. Waayahay, saddexdaa qof sida ay kala yihiin.
Toguna wuu socday.
Togu wuu socday.
Toguna wuu socdaa, wuu biyeysan yahay. Saddexdaa qof sida ay kala yihiin iyo sida ay ku tallaabeen.
Sheeg.
Ahey, Xamsow, ku soco.
Wuuna tog wuuna socdayna kolkay kolkay tallaabayeen.
Togu wuu socdaa, biyaa socda.
Xamse inaynan garanaynin baa
Haa, waxaan wax taabanaya soo biyo maaha, waa biyo.
Ma garanayso.
Waa biyo, waxaan wax socda ee wax taabanaya sheegaynaa.
Anaa inaga baran. Abwaan, haddaba ma garanaysa?
Iyo wal dadka loo yar fudeediyaa. Ma garanayo.
Adigu-
Anigu ma garanayo.
Wixii ba
Anigu ma garanayo, balse laakiin anigu taada eeg, maadaama aynu isdifaacayno inaan waxba isla haynin, maadaama aynaan ka jawaabi karin baan su'aal u hayaa.
Ay.
Ya.
Ay.
Weydii, weydii, tu anigu una ka jawaabin.
Waxaad sheegtaa abwaan shayga noolaha ee 30 bisha aan kaajinba.
30-ka bish.
30 bisha markay u dhammaato unbuu kaajaaba.
Inta kale ma
Inta kale ma kaajo.
Bisinkiyo salliga.
Inta kale ma kaajo.
Waa hal iyo hal baneego malaynaya.
Waa hal iyo hal baraa.
Su'aal adag weydii baan islaayay, Idil soota nagaba hor keentayba.
Bal ka waran 30 bisha markuu bal sheeg xawayaankaas in haddadan inagama ag foga now aan xidhkan joogno uu inala joogaa.
War yaadeenay.
Laakiin sheegi maayo.
Dee niyahow horta eeg, waa cajiib kowdhe.
Ha gartay
Waxa weeyaan su'aasha ani ahaan ma garanayo, ma garanayana ceeb ma aha.
Ceeb maaha dee, anagoo waanu garan weyne dadkii toga tallaabay.
Ma garatay. Ma garanayo ceeb ma aha, ruux bini'aadamka haddii waxa weeyaan ayaa ka fool xun.
Beerbeer bay ku
Laakiin ma garanayadu waa cilmi oo waa lagu faa'iideeyey.
Haa, ma garanayso.
Aad iyo aad.
Kolkaynu fiidiyooga dhammayno su'aasha waad ii sheegi doontaa.
Annagana tana noo sheeg.
Laakiin halkan ha iigu sheegin.
Ayo, laakiin dadku
Sababtoo ah jawaabteedii dadkan ka rabnaa iyo bulshada.
Asxaabtaan ka rabnaa.
Asxaabtu waad soo qoraysaan noolaha Bisha kaaja.
Commentiga noogu reeb insha Allah.
Ahay.
Markay dhammaato bishiiba hal mara kaaja Waad noo soo qoraysaan.
Bishiiba hal mar ah.
30 maalmood buu bila kaadi.
Jawaabtan kale ee Axmed Eshcala abwaanka haddaad haysaan ayadana waad noo soo qoraysaan.
Iyadana haddaad jawaabteeda garanaysaan, Waad noo soo qoraysaan.
Bismillaahi kariim.
Halkaasaan ka faa'iideynaa.
Labadaba.
Haddii aad u baahataan in labadanba la idiin sheego oo aad garan weydaan oo commentiga aad ka dhex weydaan oo asxaabta wax garanaya laga waayo, haddii la yidhahdo maalin kalan iyada oo sharaxan labada su'aal, labada su'aaloodba aan insha Allah idiin soo bandhigi doono maalmaha barakaysan Ramadaan ka mid ah.
Waan idiin joognaa. Haa, Adhi baa nagu soo mayracanaya, maasha Allah tabaaraka Allah.
Aad iyo aad.
Adhiga waan jecelahay, hana jiidho.
Ay, waa xoolaheennii, waa waxaynu kusoo caanamaalay.
Aad iyo aad.
Anigu iyagaan kusoo dhex koray adhigii, idihii iyo geeli iyo riyahaasaan u raaci jiray baan intaa kusoo la egaaday.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah. Abwaan haye ku soco.
Abaar ba malaha adhigan. Abaar ba abaar ba malaha adhigan.
Su'aal kalena weydiin karto.
Aad iyo aad. Waxaan jecelahay labadaas su'aalood ee cajiibka ah inaynu bulshada u dayno oo aynu halkaa ugu koobno.
Abwaan, anigu halkan waxaan oga yar faa'iideynayaa maadaama ay asxaabada ina daawanayso, dadkuna ay inagoo heesi un ayna arkeen, inagoo hadli ayna ina arag.
Aad iyo
Horta dadka aad baan u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad iyo aad.
Asxaabta waa waxaan ku dhaqannahay day leenoo haddayna ayagu jirin dee cid looma heeseen baan u malaynaya.
Aad iyo aad, waa xaqiiqa.
Ma dirtaan u heesi lahayd?
Maya weeye.
Haa.
Idinka daraadiin ay
Marka asxaabta Wax yar baan idinka faa'iideynayaa sheekooyinka cajiibka, yacni dadkii hore iyo dadka maanta. Berigii hore gabdhaha waa lagu dun xidhan jiray.
Gabdhaha lagu dul xidhan jiray.
Dun.
Inta yar yihiin baa
Gabdhaha
Intay yar yihiin ba ayadoo 2 jir ah baa dun lagu xidhi jiray.
dul xidhan dun lagu soo xidhanaya.
Yes.
Si markay u weynaato duntaas ugu xidhnaato.
Si markay u weynaato dunta u xidhnaataa.
Aad iyo aad.
Uu guursaday.
Haa, duntii lagu garanayaa dee yacni markay weynaato.
Haa, duntii.
Iwar sheekada.
Marka gabadhii sidaa ahayd oo wiilkaasi intaasoo 25 sano markay gaadhay iyo wiilkii usoo inanlayaal soo noqday.
Waaya.
Inanlayaal buu soo noqday.
Ahay.
Inanlayaal buu soo noqday. Wuxuu dhahay markaa waxaad
Ji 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 ji.
Waxaad maxay tolay gabadhii intaasoo sano aan ku xoolo bixinayay. Marka xoolaha macalamood baa ku jiray, wax walbaa ku jiray, timir baa laysu rari jiray, alaabde dhar iyo waxaas, yacni inantaasi min 2 jir min 25 sano dee qofkaas bay u joogi jirtay oo wax walba dee reerka uu ku siin jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Xaqiiqa.
Marka arrinkii sidaa ahaa 25 sano ninkii sugayey baa waxaa dhacda markay gabadhu intaa gaadho harar iyo waxaa iyo aqalkii loo ebiyo ee aqalkii loo yabdho kulli ee aqalkii dhisata, aqalka meel ka fog baa la geyn jiray oo fog.
Halkaa dee waan garanayay Allah.
Baa
Ila wiilku waa inan la yaabay.
Reerka waa laga fogeyn jiray.
Habeenkiiba wiilku yimid, awr baa la qalay oo bartanaa la duceeyey oo wiilkiiyo gabadhu dee aqalkooda isku arkayaan, xataa isma arkayaan dhaqankii hore.
Aad iyo aad. Ay.
Sidaa markii gabadhii loogu geeyey goor heemamow ah, yacni bacda la maqrib iyo cisho inta u dhaxaysa.
Oo eeg hadda la soco halka aan kaa yar dhex galo idiley. Gabadhan iyada oo yar ma ku dun xidhatay?
Haa.
Eeg nasiibkaaga ama ha kuu fool xumaato ama ha kuu qurux badnaato.
ama Tii unbaa, haa, waa
Nasiibkaaga ama ha kaa dhimato ama ha kuu noolaato.
Waa runta.
25 sano dunta kusoo gaaraysa.
Iyo 20 sano yaadan arkaynin ood reerkooda un wax siinaysaa.
War dhib badanaa, War Ilaahay markaan waagaa soo gaadhsiiyo.
Yacni bildhaanka arag iyo adhigay la joogto iyo xoolo ay raacaysiyo riti ay dabar ka furto mooyaane, dee sheed aad ka aragto la kulanto mooyaane, dee kib mufaaji'o bay
Bildhaanka arag mooye.
Aad iyo aad.
Carabta tirahdaa, yacni kadis mooyaane, yacni idinku aydan kulmi karin.
Haye.
Aynan kulmi karin.
Haa.
Duntii laakiin way ku xidhan.
Way ku xidhan tahay dee, waa gabadh adig kuu joogta, ama ha kuu ilbeesho ama ha kuu lugbeesho, si uu abwaanku sheegay.
Intay duntaas ku xidhan tahayna cid kaa taaban ma jirto. Nin kale iyo waxaas.
Ma jirto dee Adaaba ka xoola baxsanaya gabadha ilaa 25-kaas wuxuunbaad ka dhiibaysaa.
Waan gartay.
Dhayal dhayal maaha gabadhu.
Gabadhii
Magteedii 200 magtoodii bay qabtaaba.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Ahey.
Gabadhii baa aminkaas reerkii arooskii wax walba dhag, gabadhii halkanaa subag iyo waxa dee timir baa laysu marin jiray iyo subag oo way isku soo maydhan biyo yaroo saamun cadar wax la dhaho balaayadan dee lama aqoonin.
Duleedkiis. Aad iyo aad. Haye.
Ay ku soo maydhan gabadha oo dhag oo gabadhii oo in yaroo lebisa xiran baa waxaa loo dhiibayaa dhiil caana ah iyo maxay tolay subag, muqumad baa halkan laga dhahay oodkac, yacni dee hilibkii la habeeyey.
Aad iyo aad, oodka ama muqumad. Ay ay asxaabtu way garanayaan intii dee waxa weeyaan saaxiibul caqliya wey.
Haa, muqumad. Way garanayaan. Haa.
Aad iyo aad.
Dee miyigana murmure aba lagu dhahay, murmure soo ma?
Murmure hilibka yaryar.
Haa, anigu waxaan odhan jirayba magac kalaan ula baxay waagaan miyiga joogayo.
Haa, hilibka yaryar.
La yaryaree burcad fuudkii lagu daray.
La yaryaree burcad fuudkii lagu daray.
Fuudka marka ma subag baa?
Burcadka Fuudkiisu waa subaga.
Waa subag, haa.
Ma garatay? La yaryareeguna waa murmure.
Marka arrinkii sida ahaa gabadhii, yacni waxaan idinkala hadlayaa asxaabta, eeg sheekadan waxaa ku duugan xikmad.
Aad iyo aad.
Yacni maanta ninka jooga iyo berigaa ninka jooga, yacni waxay ka way ka caqli badnaayeen.
Way kala Way kala fog yihiin runaantii.
Yaa berigaa ninka joogaayey wuxuu garan jiray waxa xilligaa jooga. Arrinkii saas ahaa, gabadhii baa u tagtay. Gabadha markaa tiix yar baa da'ayay roob. Roobkaas markuu da'ayay yaa gabadhii waxay ku turunturootay inta gurigooda u dhaxaysa iyo inta gurigeeda u dhaxaysa bay ku turunturootay. Qori yar ah turunturo yacni.
Waaya.
Wax yar de oo dhib badani gaarin.
Aad iyo aad.
Gabadhii oo colabtii iyo intii caanaha ahayd wada gurigii markay saa u dhigtay ee ninkii maxaad sheegtay mayna dhihin. Aalaa dee gudun iyo waxba iska yaala meelahanoo dee waa reer dhisan.
Aad iyo aad.
Agabkiisa loo dhammaystiray. Gudun halkan la taallay bay la booday gabadhii oo dhididsan oo xanaaqsan oo ninkii maxaad sheegtay aan dhihin.
Waaya.
Ninkii baa soo booday oo wuxuu yidhi, hebla, maxaa walaal kugu dhacay? Waxay tidhi waxba iguma dhicin. Markaa tiix baa da'aya.
Aad iyo aad.
Caddana mehe waa qudcur. Waxay markaa tidhi, walaal, waxba iguma dhicin aniga, laakiin bay tidhi inta aqalka u dhaxaysa iyo guriganaga ayaan kusoo turunturooday geed yar, markaa geedkii baan soo goynayaa bay tidhi.
Cadhadaba geedkaas u qabtaa.
Haa, markaasuu yidhi, walaal, maxaa ku gaadhay? Ma dhibba lugti? Waxba ma dee waxba ma ah, waa basiid.
Mana ayna xitaa kufinba alaabtii sidii u wadaaba.
Mayna kufin Alaabtiisa way yar turunturootay uun.
Aad iyo aad.
Cadhana dhidid baa ka yimid.
Marka cadhadii bayba u qaadatay gudin halkan taal.
Waaya.
Markaas waxay ku tiri, may geedkii baan soo jaraya. Maya, shaydaanka iska naar, anaa soo jari, afadaalik roobku ha kaa qaado.
Bal naso.
Haa, bal naso. May bay tiri, geedkaasaan soo jarayaa bay tiri, ilaan geedka soo jara mooyaane ma jirto, haa, caawa maba ladayaba.
Imaba ahba. Waaya.
Wuu celceliyey, xataa ima salaamaysid. Ma gabadhii sidii bay ku baxday. Geedkii bay soo jartay. Intii gabadhii geedka ku maqnayd iyo wiilkii go'aan gaadhay inuuna gabadhan dib dambena ayaa u dhihin. Dib dambaba.
Bismillaahi araxmaani raxiim.
Ya.
Waryaale.
Inuuna dib dambe maxaad haysaa una u dhihinba. Gabadhii baa soo noqotay. Gabadhii halkiiba aroortii de waagii baa baryey. Sidii isbuuc markay kusii wada noolaayeen iyo tiri, ninkan ma afgaranayo. Ninkii baa geed loogu yeedho, maxaa dhacay oo dee gabadha reero oo maxay maadan miyii bay tiri, waxaas ma jiraane, gabadha waxaan rabaa buu yidhi inaan furo. Xaal iyo xumayn baa laga qaaday. Sheeg baa lagu yidhi gabadha waxaad ku aragtay. Laba dhal markay tahay ee Ilaahay nin kale calaf u geeyey, laba dhal tahay bay soo bixi buu yidhi, waxaan ku furay. Hadda maba sheegayo.
Bismillaahi araxmaani raxiim.
Waa qiso qodob weyn walaal.
Bixi doona talo.
Maba sheegayo. Wiilkii xoolihii iska daayay, xaal iyo xumaynta waad garanaysaa, gabadh la guursaday oo dee maaragtay la furay.
Aad iyo aad.
Daqiiqadiiba xoolihii xaal iyo xumayn baa halkii lagaga qaaday ninkii. Xaal iyo xumayntii buu bixiyey. Wuxuu yidhi, wax xoolood ii celinaysaani ma jirto, sida xeerka ana ninku hadduu gabadha wax xoola ah loomaba celinayo, dee xeer baa jira.
Aad iyo aad.
Laakiin markuu 2 sano markay nin guursato ay laba da'ood u dhasho kabacdi xoolahaygii waa la ii celinayaa buu yidhi. Ay soo baxda waxaan gabadha Haa, wiilkii wuu iska tagay, gabadh kale iska guursaday, gabadhii baa la guursaday.
Ay su-aashaas soo baxda aan
Waaya. Gabadhii baa labadii da'ood dhashay.
Labadii da'ood bay dhashay.
Waay.
Ninkeedii bay isku xanaaqeen. Habeen habeenada ka mid ah iyo gebigiisaba kurka garab dhigtay Kawba.
Ka goysayba.
Ninkii lahaa su-aasha soo baxda.
Subxaanaka yaa cadiim.
Ninkii baa geeridii tacsidii markii la kadib yimid.
Waaya.
Xoolahaygii baan rabaa buu yidhi oo neef ka maqnay.
Haye.
Xoolihii baa loo dareeriyey. Halkiibuu gartii ku furay, uu ku sheegay.
Ku sheegay sheekadu gabadha kaga
Wuxuu yidhi, gabadha 25 sano aan arag, caddaan iyo madow waxaan ahay. Ee maxaad sheegtay ii quuri weyday nacamti camalka bartaa gaadhsiiyey iyo xanaaqa bartaa gaadhsiiyey inay gabadhani xataa naf dili karto yaa ii soo baxday.
Ay soo baxday.
Okay, wejigeedaan ka gartay.
Yaaban ka gartay buu yidhi, dee maadaama ay geed ku turunturto qudcu rooba baa 25 sano aan sugayay. Maxaad sheegtaydii aan xataa i dhihin cadho darteed.
Aad iyo aad. Inta agteeda gudin kala booday.
Dhaawacaan soo gaadhay. Kala booday qudcurkii taataabatay.
Geedka yaray kusoo turunturootay. Yaa bariidadaydii xitaa u ilowday.
U ilowday bes.
Maasha Allah, maasha Allah. Cilmi badan iyo xikmad badan ayaa waxa weeyaan horta ka faa'iidnay asxaabta iyo
Wallaahi sheeko cilmi iyo xikmad ku dhahan tahay weeyaan. Maasha Allah.
Marka asxaabtan intaa jaga cooga siiyey, maasha
akhyaartuna inay waxa weeyaan iyaguna ka faa'iideen
Aad iyo aad.
Allah.
ayaan aaminsanahay. Waxa weeyaan Ilaahay ha kaa ajirsiiyo, sababtoo ah waxaa noo muuqataa in waxa weeyaan dadkii hore iyo dadkana aana isku caqli ahayn.
Maryaa sheekada jiidhaca iga duushayba. Sheekada iyada Jiilka haddan iyo jiilkii hore.
In aad waxa weeyaan dadka u caddaysay.
Waxay loo
Aad.
Ta kale eeg hadda waxa jooga, waxa soo socda ninkaan garanin waxa jooga ma garto ayaa la yidhi.
Garto.
Kolkaa ninkaasi muxuu ka turjumayey dadkan?
Waxa soo socda garanaya ee waxaan joogaba caqligoodu ka sarreeyo.
Yacni dee maanta Nin saas hadday ku dhici lahayd oo qarnigan la jooga, anaa xabiibi kula soo jaray ayuu Soo geedku muxuu Wuu soo jari
Aad iyo aad. Haye. Waaba intaa. Allah. Anaa xabiibidan dambe, anaa xabiibidan dambe waanu ku dhacsannahay. Aad iyo aad.
Anaa xabiibidan
Run ahaantii wallahi laba dhaqan kala fog weeyaan, aad iyo aad.
Asxaabta iyada qiimaha iyo qadarinta mudan, labadaas su'aalood insha Allah waad ka soo jawaabi doontaan. Sheekadaana hordhac usii qaata. Bisha Ramadaanna haddii aad codsataan inaan sheekooyinkan oo kale idiin sii wadno, waan idiin soo tamin doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Idin sii Insha Allah,
Waxaanu idinku dhaafaynaa annagoo Midnimo Qaranna oo isku duubanoo waxa weeyaan afar xubnood kaga joogna, laakiin dadkii dadka ahaa ee Midnimo Qaran ahaa, Cabdi Hargeysa, Deeq Mukhtaar, Nimco Loof, Nimco Laki, waxa weeyaan dhammaantood
Ay noo dambeeyaan.
Dhammaantood Way noo joogaan.
way noo joogaan. Barnaamijyadan oo kale way ka qayb qaadan doonaan iyo falogyadan oo kale haddii la yidhaahdo.
Insha Allah.
Bisha barakaysan ee Ramadaanna waxyaabo aad u qiiro badan oo waxa weeyaan idin qancin doona insha Allah ayaan idin soo bandhigi doonaa.
Riwaayado majaajilooyin.
Aad iyo aad baan idin salaamaynaa dhammaantiin. Waxaanu idin leenahay sidaas iyo
Bye bye.
Wasalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.